Lahaa. Laakiin si fudud soo 3 beri qaba ima buriyeen. Ya. Nin dallana ciyowtu ma baryo odow dantuu ku hadduu qabo ciyowtu la wareejinayaa dadka dhan balaq meelaha meel kastoo ku faaftay.
Balaq micnaheedu waxaa waaye wax ma shaqeynaya.
Haa, xataa qabiilkiisa Majeerteen baa loo saariya. Marka nintaan aan qaldan, nintaan ma qaldano, nintaan aan raadistama wuxuu haddana xanaaqi baa kasoo damay. Yani wuxuu isdhahay ka aarso. Markaa balaq dhahay go'aan wuxuu ku gaaray inuu iga aarsado, ifuro, ayadoo isiga iyadoo nin isigeelis ahaaya oo idhaho inuu ifuro, indhaha ii shito, guriga iga buriyo, yani uu isdhaho naagta ku bahdisho bahdil ee asaga fiyuus raadisa ma ahan. Ninka waa irabiyey, laakiin inuu ila sii joodo, isii wato fiyuuskiisii, wixiisii uu sii kala kacsado waa jeclaa aan la sii noolaado. Laakiin erayga ayuu ka xanaaqay, waayo hooyadiisaa soo wactaa oo maalintii dhehaysa jahanabaad gelaysaa naagtan haddaa iska fogey weysa. Anoo maqlaaya dhehaysa bas waxay tiri naagta balaqay ku dhahday, tiri see ku dhihi kartaa balaq, meel walbaa socotaa bay tiri, meel walba aa socotaa waryaa balaqaa lagu yiri, war maa kuu yaalay tiri ya.
Fikirkaas waa kula qabaa. Arrintii maqaayad xanaaq oo ka xanaaqay inuu intuu guriga markuu ku geey buriskoo kusoo buriyay aarsi inay ka ahayd waa aaminsana, ma fahanta?
Abbaay fiir. Abbaay.
Laakiin codkiisa xalay markaa aragta maxaa kuu baxay? Ilaan codkiisa xalay waa dhegeysatay.
Walaashay, midaa kuu sheegaa, ninkan horta balaqa aada u yahay awdeed labada dhinac leeftoo ka furnaa, teleefantiisa iyo teleefankeyga. Teleefantiisa markaa wuu u furnaay leefta markuu idhahay waa isku taa dirqaay, waa isku taa qasbe. Markuu idhahay si leeftiisa waa furnaay, teleefankeygana waa laga maqlaay, teleefantiisana waa laga maqlaay. Laakiin marka ani balaqoo iyo joodarigaadi uraayay markaan dhahay, intuu qoslay buu muud tiriyey, teleefantiisuu muud tiriyey. Teleefankeyga wuu awoodi waayey maadaama aan haysto inuu muud tiriyo, wuu awoodi waayey. Dadkina dee teleefankeyga ka maqleen maadaama aanan leef ku jiro, leefta dhexdhahoo haddii tiis laga maqli waaya keygaa laga maqla. Marka taas aad uu iga xanaaqay ereygaas.
Horta Istaahilay ninka ma ku noqonaysaa? Dadka dhan saas yidhaha ma ku laabanay, ma laga yaabaa?
Idhegeyse, maya maya, walaashay, idhegeyso. Adi saa u fikirtaa taa jaahil bixinaya. Ana haddaan ku laabaya, haddaan ku laabayn anay ii taalaan, fahmi? Haddaan jecelaha deeba mar horaanba ku laaba lahaa. Haddaan jeclahay oo meesha jeceel yaalo shala dantaa u tuursada anaa qaba soo maa, yacni waa ku laabanaa, taas anay ii taalaa. Haddaan ku laabaa iyo haddii tala dee qofay u taala mala, anay ii taalaa. Laakiin yacni waxaan ta adaa dhahmaanoo istaayile ninkaa wuxuu kuu soo celin raba fiyuusta ayaa ka damaayo, saas darteed oo inuu kuu soo celiyo rabaa ama u madadaali. Saas ma aha abbaa. Ninkan wuxuu ka xanaaqay balaqa aan dhahay maadaama uu dee maaragtay qaniis uu isku mooday. Wuxuu sir naagtaa way ku ceebaysay, balaq see kuu dhihi kartaa, raganimadaadii ku dheshay. Dadkiina balaq waxay u fahmeen ana ninkaan kusiisaa balaq ma dhihi, balaq lee waayaa dhahaa moogtaa. Dadkii marka waxay u qaateen inaa meeshii sararta dhanta sararta balaq watay aan dhahaa. Saasay u qaateen Soomaalidan, way hor carareen wixii qalad, yacni balaqa si kale u fahmeen oo dhanta sararta ah. Marka
Hal mid ma dhici kartaa Istaahilay adaa ku watee? Hal mid
ila hadal walaale, ila hadal adi, ila hadal walaale. Weliba markii aan balaqay dhahay uun gurigii u laabanay, wuxuu iga codsaday inaan miidiyaas fadhiisto oon dadka dhaho ani xanaaq baa iga keenay, ninkayga balaq ma aha, ninkayga waa nin raga, saas dheh oo idhaha. Waa ka diida ani. Markaa ka diida wuxuu go'aan ku gaaray inuu ifuro, guriga iga soo buriyo, ma fahan? Abaljees ma bixinayaa balaq waa balaq ma ahayn ninkaygana ma dhahayo. Waa ka diiday, wallahi waa ka diiday. Fiidiyo dubo igu yidhi ama lay fadhiiso ee waxaa dhahdaa ereyga balaqaan dhahaya ninkayga xanaaqaa iga keenay, uma quurin, nin qaniisa ama balaq ahna ma ahan dheha dheh, saasuu idhaha. Ma dhahaya eri marka ma dhehaysid miya oo tagay uu yidhi. Shaqadu aad subaxina asoo fitirsanoo buubsanoo xanaaqsanoo ii yimid oo idhaha inaad tala tagnaan jeclaysto walaalay, dhabtaada iga qaada, haddii tala bax boolisaa ku wac soo xanaaqsan isbedelan, ma fahamta?
Balaqiyaa marka sababsata miyaa sabab u noqda in lagu furo?
Aniga balaqiyaa sabab u noqda abbaa.
Hal mid ma dhici kartaa? Hal mid labaad.
Saasay ila
Hal mid labaad, hal mid labaad ma dhici kartaa? Markaa balaqa sheegaysa waxaa la jira joodari jeexjeexan. Guriga markaa tagtayna joodarigiina waa soo bandhigto, dadka caddeynta waa tusto, joodarigii kaamira ku qabatay. Isaga ama isir marka wax haray male marba haddii joodariga la bandhig, ilaa joodariga caddeyn boo noqonaa. Labadii boonti aa sheegtay mid kamid a caddeyn u keenta, sax?
Abaayo, horta wiilkaas iyo aniga markaan dib u fikiro anaa qaldan. Wiilka naftaa u keenay, maraa balaq dhaho, maraa gurigiisa sawiro, asagoo gurigiisa in la sawiro dee nin ma jiro, nin jecel ma jiro maanta gurigiisa in kamera lagu qabqabto, nin jecel ma jiro, ma fahante? Ase ani gurigiisa markaa kamerada ku qabanaya, musqushka ku jiro, suuliga uu qubaysanaya, Cabdullaahi wuu ogaa maalintii. Marka dee gurigii anoo kaamera uuna imaqlaaya markaas inaa iridii ato qolta aan ku jiro wuu imaqlaaya.
Suulidii musqusha agtiisaa taagnaa, qoltii musqushana way isku dhegan yihiin, isna musqusha ku jiray. Waa ujeeda wuu imaqlaayay, mafahmi? Kulley waa dhibsaday inaan gurigiisana aan life ku qabto, wuu dhibsaday. Weliba markuu suulidii ka soo bax, kaamirada iga aadi buu yiri, waayo macmuus ma soo xirnaa, wuu soo qubaysanaya, mafahmi? Shaqo u socday. Marka ninta walaahi dhibaato badan baa u geystay walaahi. Marka si loo fiirso anaa qaldan, marka Ilaah laga cabsado waa ninkaas inuu idalaaqo, inuu alaabteeda ayadoo sidaysanaysa arsana xanaaqaata wadateen, because meel xunaa ka toogtay. Yacni balaq wax laga taftamo ma aha. Joodarigaada uraayan kuula seexanayo wax laga taftamo ma aha abaya. Dib markaa u fikira, walaahi waa qaldana.
Raaligelinta iskaaga bixi weyso soo reerkaaga u sii dhaqatid, maxaa raaligelinta iskaa micnaha waxaan wax u beeni weysa? Raaligelin maahan inaa beenis u buurabay.
Ya.
Reerkaaga saa u dhaqatid, anigaas balaq maxaa u beeni weysa? Waxba kama jiraan, xanaaqa iga keena, maxaa u dhiibaysa?
Weliba feer midaan ku sheegaa, wuxuu igu yiri life soo tal beeni, waa diiday, ani waa ka diiday habeenkii habeenkii ama fiiri fiiri talabtii abalaqaataa dhahay.
Maxaa u diiday saa reerkaaga u soo dhaqatid inaad beeniso maaha?
Habeenkii markuu guriga ii celiyo wuu iga codsado, wuxuu igu dhahay istaaley life soo tal, ninkayga balaq ma ahayn dheh, dadka hortooda ka dheh. 20-ta kun qof, 20-tii 2000 iyo 30-tii 1000 iyo shirku fiirsayse ee hortooda balaq waaye ay iga dhehayse, haddana hortooda ka dheh buu yidhi. Abaljaas isii, raaligelin isii. Waxaa ku dhahdaa buu ani ninkayga balaq ma ahan, xanaaqaa iga keena. Qofta hadduu xanaaqana wuxuu rabo ku hadlaa. Naag xanaaqdaa ahay, ninkayga ani hadduu balaq yahana lama jireen dheh, lama noolaadeen. Waa nin raga, waana hubaa raganimadiisa kula jooda, laakiin xanaaqaa iga keena, qof xanaaqaa saas dhehoo igu dhah. Ma dhahayaa iri, dad maa weji ka leedahay iri, ma dhahaayo. Ana xanaaqada uu iga keen si bareefada ku dhowbaa, laakiin public ma ka dhahayo, waayo waxaan waaba la duuba. Maxaan tahay haddana aan mar labaad aan u dhahayo waxaas ma jiraan, maxaan u dheh? Ma dhehaysid miyaa? Uu yidhi haa, shawo iga yiri, asoo xataa raalli ka ahayn inuu yacni aan dee amarkaas aan ka diiday. Kadibna waa tanaa dee. Marka ani sababta waxaan is leeyahay saan ku kala tagnay arrintaas waaye sababtaas.
Xalay markaa dhegeysatay adoo aaminsan ina sababta furiinka adi leedahay, xalay markuu dhahayay gabadhaasi tii ma kala dhammaanin, hal dalaaqaan ku furay, markaa codkaa dhegeysatay maxaa kaaga baxay marka?
Codkaas markaa dhegeystay oo shalay soo buriyey oo waa furay dhahay, Cabdullaahi xataa uu dhahay maxay iga soo doontay, maxay iga soo doontay laabta xuntaa, waa buriyey. Markaas xanaaqa ahay, laakiin xalay codkiisa markuu saas dhahay style inaa rajaata leeyahay, ama dee dalaaqada xitaa xanaaqa iga keenay, ama dee meher waa siinaa, laakiin dee ma wada furino, qof iga wada dhamaata ma ahan ani xatayga. Markuu dhahay ani waxaa u fikiray inuu dee nintaas oo xanaaqi ka degay, xanaaqii baa ka baa, waa ciiltooye, macnaha ciilkii wuu ka baayay. Maanta qofta ma fiiri lamise, maanta qofta markaa ka aarsato soo ma ciiltooynin, wixii ciila u qabto soo kaama baxaayo oo isma dhehaysid waxaan qoftan waxbuu kugu sameeyay, adna waxay wixii lamidaa ku samaysay.
Haa. Run, xalay wuxuu ku hadlayay maskax caafimaad qabta, jawi degan uu ku jiriyey.
Maya, maya, xala wuxuu saas u noqda waxaa waaye waa aarfoosatay, waa naagtan way ku xumaysay, adna waa xumaysay, waayo ayadii baraqay kugu tilmaantay, adna gurigaa ka buriday. Lifeay soo tashay ayadoo ooyeysa, ninkii baa guriga iga buriyay ayadoo dhehaysa lifeay soo tashay.
Mm.
Haddana dee waa soo dalaaqa life hortooda ku dhex furtay, intay kugu soo noqotay mar labaadaa dalaaqad aad ku furtay, marna marna waxaa ku dhahday maxaa la dhahay, way isfaraynaysaa, nimana isiyoonaysaa ku tiri, waa ceebaysay. Yacni naagtaani adigu waa tala qabtiinoo dhahno. Marka wuxuu dhaha hadda maadaama gabadhii aad tala qabtiin, gabadhan darteedna aad shalcaan ku noqotay, damac yarna oo taayo jiro iska rabtay ee dee si fudud aad ku hesha naagtii, dee qaladay ayada taata shan aad shala ku buriso aad ku furtay, maantana ciilkii aad ku qabtay uu taa ba'ayo, dee aad ka ciiltoosata naagtan. Naagtan waa ka ciiltoysa, waa ka ciiltoysa, mafahmi? Waxay kugu samaysay mid la mid aad ku samaysay. Marka wuxuu siri hadda shaydaan stanaar naagta faa'iidina waa ku qabto, caan waa ku raadsanaysay, dee sina waa u rabto, dee maaragtay qof istala taa nooloo dee si.